Ciidanka ilaalada xeebaha iyagoo dhallinyara oo heerka labaada inay bilaa gunno iyo bilaa mushahar noqdaan maanta may ahayn. Naadiyo siya iyo naadiyo biya oo la midaba mushahar way qaataan, gunnona way qaataan.
Kolley tiimamku waxay qaataan contribution yaroo dhalinyaradu mataqaanaa ay u noqda dhiirigelin. Annagu marnaba maanaan helin dhiirigelin aanu kaga mid noqono dhigayaga sida ay dee u helaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan horta aan salaamayaa soo booqatay, maxaa la yidhaha, MMTV oo nagu soo booqatay trainingkii maalinlaha annagoo dee ku guda jirna. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha MMTV, Maxaa Cabdisheekh. Waxaan salaamayaa sidoo kale wariyaha MMTV, Indho. Inamada kameramanadana waan salaamayaa. Kolley haddii aan kusii socdo ujeeddadeeda, kolley waxaan leenahay hadaf ah inaanu ka midho dhalino wixii aanu halkan u nimi, oo ah inaanu ka mid noqonno tiimamka dee ku tartamaya horyaalka caasimadda ee heerka labaad. Annagoo muddo badan ku soo jirnay heerka labaad, laga soo bilaabo 18-kii, 2018 ilaa imika, waxaanu ka mid ahayn kooxaha heerka labaad ee caasimadda, annagoo hore ugu soo guuleysanay koobka Serie B-da ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaanu ka mid ahayn tartamayaasha saddexii tartan ee la qabtay. Waxa weeye kolley kooxaha B-da waxaanu ay kolley nagaga duwan yihiin, kolley tiimamku waxay qaataan contribution yaroo dhalinyaradu mataqaanaa ay u noqda dhiirigelin. Annagu marnaba maanaan helin dhiirigelin aanu kaga mid noqono dhigayaga sida ay dee u helaan. Annagoo muddo 6 sanaaba ka tirsanayn kooxda, maxaa la dhahaa, ciidanka ilaalada xeebaha. Sidoo kale waxaanu intaaba aanu dee ku soo jirnay dadaal, maanaan niyad jabin. Halkan jiilal baa isku bedelayey, dhalinyaro badan oo maanta qaarna ay halkan ka maqan yihiin, qaarna ay halkan joogaan ayaa dhammaantood tiimka soo matelay. Ciyaartoydii halkan ka aflaxay waxa weeye kolley ciyaartoy badanoo hadda dee Serie A baa jooga, qolo Serie A ka soo noqotay baa halkan jooga oo hadda tiimka matelaya. Waxa weeye tiimkan waa tiim magac weyn, waa tiim meeqaam weyn leh. Waxa weeye marnaba maanaan niyad jabin, maxaa la idhahdaa, dee dhiirigelin la'aanta. Iyadana kolley waxaan rajaynaynaa inay iyaduna maalin weyn ay isbeddesho. Marka kolley waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, maalin maalmaha ka mid a waxay noqon doontaa halkani meel ay ka soo baxaan dhalinyaro mustaqbal fiican leh, halkay hiigsanayaanna hiigsada horyaalka caasimaddana. Insha Allah marun waxaan noqon doonaa hogaamiyaasha tartanka.
Way ilaalada xeebaha u ciyaartaan, kooxa diiwaan gashan baa tihiin sidaad sheegtay oo hoos taga ciyaar. Maxay sababahaad ugu ciyaari weydeen oo ama dhaqaalaha ay kooxaha kale qaataan u qaadan weydeen maxay tahay? Ma idinkaan hadlin? Halkee arrinku ka timi? Xaggee arrintu iska qaban lahayd?
Wallahi walaal, kolley intaaba dee dadaal baanu ku jirnay. Maamulka tiimku waxa weeye dee tiimka u hagar baxeen, marnaba dee kama fadhiistaan. Haddana waxa weeye dee qoraalka Alle ayuun baan waxba ku suurtoobin. 6daas sano waxaanu ka tirsanayn institution weyn oo ciidanka ilaalada xeebaha, oon dee la odhan karin waa institution waayey inuu dee tiimka uu gacan qabto. Laakiin waxa weeye kolley hagrashu baa jirtaan jeclay.
Waan gartay. Weli miyaa jirtaa intaa u tagteen oo ballamaadaydii sameeyeen ama kooxdiin maamulka maadaama ka mid ahaydeen sidaa sheegteen xataa koobka ku guulaysateen, markii aad tagteen maxay idin yidhaahdeen? Weli ma wada hadasheen?
Haa, marar badan waa maamulka tiimka iyo way wada fadhiisteen walaal, ballanqaado badan baana loo sameeyey. Waxa weeye wax fulayna ma jiraan haba yaraatee.
Fuli waayeen baad isleedahay?
Wallaahi waa qadar Ilaahay umbaan jeclay.
Horta waan mahadnaqayaa kooxda ciidanka ilaalada xeebaha. Waa dhalinyar, waad dareemi kartaa dhalinyartu markay koraysana caadifadooda iyo farxaddooda iyo dareenkooda waxa weeyaan inay waxay u baahan yihiin ay helaan. Halkan oo kalena waan soo marnay oo si fiican baan u garanayaa Serie B markaanu ahayn dareenka ay lahayd qofka maalin kartuun biyaa ku siiya, qofka maalin ku caawiya baska kaa bixiya, qofka maalin kooxda safar u dira, hay-adda wax ku siisa, shirkadda maalin ku yar caawisa, qofka xaafadda degan ee maalin wax kula qabta, weligaa ma ilaaweysid. Marka maadaamay qiimaha leedahay, iminkana waxaa jira dee in kooxuhu gunno qaataan, qaar mushahar qaataan. Gunno hawleedkuna uu ka mid yahay nolosha ciyaartooyga maanta waddanka jooga. Dowladduna ay ciyaartooy badan lacag siiso oo gobollada waddanka oo dhan ka dhisan. In markaa kooxda ciidanka ilaalada xeebaho heerka labaada oo naadi dhallinyara oo awooddooduna fiican tahay, si fiicanna u korayaa, inay bilaa mushahar noqdaan waa culays. Marka waxay u baahan tahay arrintaa lafteedu in isbeddel uu ku imaado.
Oo wasaaradda maaliyadda qorshaysa dhaqaalaha ciidanka ilaalada xeebaha, iyagoo dhallinyara oo heerka labaada inay bilaa gunno iyo bilaa mushahar noqdaan maanta may ahayn. Naadiyo siya iyo naadiyo biya oo la midaba mushahar way qaataan, gunnona way qaataan. Nuxurku waxa weeyaan inay helaan. Wasaaradda maaliyadda ayaa qorshaysa miisaaniyadda. Haddii aanay wasaaradda maaliyaddu u qorshaynin oo aanay shaqada sanadlaha ku darinna, ciidanka ilaalada xeebuhu kuma dari karaan, maamulkooduna kuma dari karaan. Wasaaradda maaliyadda, wasiir Sacad Shoogo, naadiyo badan uu mushahar u qoray, gunno u qoray, wasaaradaha, hay-adaha dowladda, cid walba ay leedahay. Waxaanu jecelnahay in 6 sano naadigaa ciyaarayey ee sanadkii 2018-kiina ku guulaystay horyaalka heerka labaad in mushaharka loogu daro. Agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda sanadkaasi miisaaniyadda la sameynaya 2023 ee 24-ka lagu talagelayo inay nimankaa dhallinyaradii ay ku jiraan. Haddii aanay ciidanka ilaalada xeebuhu qaadi karayninna, in ay naadiye kale oo hay-ado kale oo dowladdu ay qaataan oo kooxdaasi awooddeeda laga faa'iideeyo, dhallinyaradaana mustaqbalkooga laga faa'iideeyo, hadhow toolana si ay iyagu hogaamiyaal u noqdaan. Marka wasaaradda maaliyadda fariinteenu ku socotaa. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiirka cusub oon saaxiib nahay oo fahamkiisuna wanaagsan yahay, dadkana aad ugu dhex jiray, bulshadana ku dhex jiray, wasiirka waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda maanta qaado, nimankaa dhallinyarada ah in mushaharkoodii wasaaradda maaliyadda uu ka doono, nimankaa dhallinyarada ah in mas-uuliyaddooda ay wasaaradda maaliyaddu qaado. Wasaaradda ciyaaruhu naadiga ugu horreeya ay ku daraysa liiska aan mushaharka qaadan inuu iyaga noqdo ayaan ka rajaynaynaa wasiirka cusub insha Allah. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ciyaaraha labadana waan uga tegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo, oo waan la ololayn doonaa, waanan isku raaci doonaa insha Allah. Mas-uuliyaddaasina madaxaan saaran doonaa Ilahay idamkii. Aadna waad mahadsantihiin. Ciyaar fiican iyo awooddooda waad arkaysaan, muuqaalada laga duubayo iyo fahamkooga iyo aragtidooda iyo halkay higsanayaan. Hadhow toolanna naadigu markuu intaa sameeyo, eebay tegayaan, eeday guulaysanayaan, way ka sii horumarayaan, gobolladay tegayaan. Dee naadigu kolba meel kalu ka soo ciyaari karaa. Marka dhallinyaradan mustaqbalkoodii o dhan ba waxay ku xidhayiin in la dhiirigeliyo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Dowladda iyo xukuumaddan uga fadhinaa insha Allah inay shaqada mas-uuliyadda ay naga qaadaan. Aadna waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.